Oo qofkaasi wuxuu markaa ugu sokeeyo, amba qaad ha noqdo, amba hilib ha noqdo, amba waxuu isagu raba ha noqotee, uu qofka saaxiibka ugu dhow ee la soo geli karee, ma garanaysaa, qof dee dadkeenna wuu iska jiraa, qof iska baahan oo inta wax loo tuuro wixii loo dirana fulin karaa. Marka de waa jirta laga soo qaato waddanka Jabuuti, waddankeenna inay hadda taallaan filayaa. Dadka waxaas markaa haddii la doonayo in hore loo dilana loogu dhibciyo laba dhibcood amba saddex dhibcood, oo marka aanu qofkaasi hadalba keenaynin oo wadnaha istaagay la odhanayo. Haddii la rabo inuu xoogaa sii warraqana hal dhibic baa loogu dhuftaa baa la yidhi. Waana war xaqiiqa oo aniga aan hayo. Markaa ilmaadareyaal, anigu siyaasadda kalena haddaan ta kala galana, waxa weeyaan maanta waddankii waa wada orange, bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi, waddankii wada orange waxau noqday liin. Markaa xisbigii Kulmiye waa laga dareeray. Qolkuu kiraysto amba hoolka uu soo kiraysto haafba haaf maaha ee saddex meelood marka loo qaybiyo qayb baa madhanoo kuraastu isi saarantay. Marka shalay toole far baynu ku keennay, in badan baynu u samirnay. Haddaan dadka samirkaa lehi aanay mucaaradka hogaaminayna, halkan maynaan soo gaadhneen ee beri horaa laga dareeri lahaa meeshan oo wax kale, ma garanaysaa, ay ka dhici lahaayeen. Marka aad baa idin salaamaya, sharaafi korkiina ha ahaato. Aadna waa idin salaamaya, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u soo dhawow Tiger Tarabow.
Wargaraad waa ku salaamayaa inaad argacli adiga raggaa qoodhaa meesha saaran dhammaantood waa idin salaamayaa. Topigu muxuu ahaa?
Waa kaa qaadna inaad argacan.
Topigu muxuu ahaa?
Ya.
War topigaad ka hadlaysa muxuu ahaa qolka usoo furtay inaada?
Haa, topigan ka hadlayay wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geellaa wasiirkiisa arrimaha dibadda u diray Etoobiya oo warqad u dhiibay ay ku qoran yihiin saddex qodob. Wuxuu yidhi: niyow, ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa waxba kuuma saxiixi karo, wakhtiga wuu ka dhammaayo, doorashana wuu gelayaa, waana laga helayaa. Laba, wuxuu yidhi: annagaa dekad ku siinaynaa, kaa kiraynayna, sixir naasila aanu kaaga kiraynay, hana dhaafin oo in badan macaamila inaga dhexaysay. Saddex, Abiy Axmed nahar Jabuuti buu ku casuumo, casiimaad buu u fidiyo, Abiy Axmed Jabuuti buu tegayaa, wayna nin walba aad meel ku qorataa. Intaa wuu u diray. Cid waliba way og tahay in Muuse Biixi doorasho gelayo, doorashadana laga helayo. Cid kastaa way og tahay. Ku soco topiga inaadeer.
Waay, horta inaad waxa weeye de topigan imika aan maqlayo kay dadku ka hadlayeenba waa laba kala duwan, laakiin muhiimaddu waxa weeye un horta kaa haddaan dul istaago dee Ismaaciil Cumar Geele arrinkaa in badanba waa ku jirayo. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele ma doonayo dee dekadiisa, waa nin meherad haysto, meherad kale inay ka ag furanto horta dooni maayo. Anugu shakhsiyanna anigoon muxaafid ahayn oo waxa weeye ma garanaysaa aan xag ma garanaysaa xagga xukuumadda aan imika aan u janjeerin, laakiin in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay galeen anigu waxaan u arkaa shakhsiyan fikirkayga gaaban. De waxaa Jabuuti iyo cadowga Somaliland ay u diidan tahay baa ku jira. Wuxuu cadowgaagu jecel yahay, cadowgaagu kugu diidaya dhibsanayana oo wax adiga faa'iido kugu jirto. Laakiin mid baa daba taalla. Ta daba taalla waxa weeye madaxweyne mudaxileedkiisu uu yar yahay oo 3 bilood ama 4 bilood waxaan gaadhin xukuumaddiisa ka harsan tahay, heshiisyo caalamiya inaanu geli karin bay horta ila tahay. Qodobkaasna waa qodob meesha ku jira, anigoo beenta iska fogeynaya. Taa guud ee waaqiciga iyo marxaladda taagan hadda haddaan ka hadlo, waxa weeyaan waxaan isdul taagana sida dhalinyartii raggii iga horeeyey ay hadalka u wadeenna, mid baa jirta. Ta jirta xaqiiqada waxa weeye dadku xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo way arkeen in ku filanna way barteen. Isma lahi dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo qolo iyo ardaa iyo magaranaysaa jifo iyo reer waxa weeye aan ku nisbaynayn ama aan ku koobayn, reer kasta ilaa isaga beeshiisu Muuse Biixi taladiisu waa la wada arkay. Hadalkii Maxamuud Xaashi Cabdi ee ahaa maalintii "Muusow taladaada qarmuunyaanay kuu soo urin", maantuu taagaya waaqicigiisa wataa Muuse taladiisu urayso.
Qoodha iyo xeradaaba kuray ku soco.
Muuse taladiisu wataa maanta urayso. Muhiimku markaa maxay tahay? Haddaba dadka Muuse taladiisu ay usoo uraysaa, dee taladu urtu way kala ur dhowdahay oo urku qofka urka qofba qofku uga dhow yahay ayay markiiba saameynaysaa. War reerkayga iyo beeshayda Habar Jeclo waxaan leeyahay, War ilaa cabur idima hayo, durina idima hayo, sankana idima xidhna eh. Urtan waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed oo dhan taladan qarmuuna ka urtay idinkay idaag taallaayo, idinkaa waxa weye dalka keenaye. War qarmuunka fogeeyo, qashinka ku geeya. Qarmuunka dee guryaha lama dhigto, madaaradaha lama dhigto, oo qarmuunka waxa weye magaalooyinka looma sii daaye. Idinkaa markii hore qarmuunka cadar ka dhigaye, iminkana waxa weye qarmuunka qarmuunkiisa ku celiyo, kulli shay yarjic ilaa asliha. Taas waa taa. Qodobna waa qodob kale oo aan doonaya inaan dadka waxa weeye weliba beeshayda ah aan si gaara aan wax ugu iftiimiyo. Markaa lee beeshayda, beesha Habar Jeclo iyo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee isbedelka iyo dib u curashada iyo hanaan socodka doonaya, waxaan leeyahay war in maadeerayaalow, dadka kale reer Somaliland qoloba waxbay ku mitiday, qolo mucaarid bay ku mitiday oo waa niman ooman oo doonaya inay ceelkaa ka cabaan. Qolana muxaafid bay ku mitiday oo waxay ku mitiday inay taladooda ama ha qarmuunaato ama ha wanaagsanaato ama ha udgoonaato, inay meesha iyaguna ay ku mitidaan oo qoladaa kale la ficiltamaan. Dadka la doonayo inay wax kala saaraan ee wax kala jaangoynaya ee la doonayo xagga ay raacaan inay guushu raacdaa waa innaga. Dadka weliba qoladaa shalay toole lahaa xusbiga Wadani Soomaali weyn buu inagu wadaa, waa qolyaha maanta ugu dhuudhuumashada badan leh ee ugu siibashada badan leh ee ugu magaranaysaay allaahuma salli calaa Maxamed gelitaanka badan leh xusbiga Wadani. War khayrka soo raaca, war cidla yaan laydinkaga tegin. War dadka kale ee reer Somaliland, weliba galbeedka Somaliland dadka degaa, anigoon ceeb iyo caytoona u sheegayn oo ka sheegayn oo tulka yihiin, waa dad u tababaran dowladnimada, waa dad garanaya oo dowladnimada ku nool, waa dad garanaya halka wax ku jiraan. Siyaasadan iminka waxa weye 30kii sano Somaliland ku dhisnayd ee reeraha la kala qaybinayey.